Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadid lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo oo aad ka daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi qadaro, warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Axmed Daawud Warsame, Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roole wartabinteeda caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu kaga qayb geli doono madaxweynuhu shirka ayakatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta hadashay ayaa waxay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland goboladeeda iyo degmooyinka waxay ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha biyo fadhiisinada ah, iyadoo ay wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay in dhowaan la filayo Somaliland inay ka da'aan roobab xoog leh. Soomaaliyana waxa ay dil toogasho ah ku fulisay saddex xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo hore halkaasi loogu xukumay dil toogasho ah. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ku geeriyooda, la naxariistii jannaha ka waraabiya, Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeysay inay ka jajabiyeen amaba si hawada sare ay ka soo rideen diyaaradaha noocooga aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Dowladda Sweden waxay walaac xoogan ka muujisay ku biirista dalka Finland ee uu ku biirayo isbahaysiga NATO. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.